Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay, xaaskayga waay." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iska badayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysaa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo famil baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagoonbaa. Ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdi naagtayda waayna ma lahan. Anu naagteeda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay, meel kastoo socda waad ii hortaagantay, waa kugu istaagaale. Waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Waxaa la dhahaa niyoon qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmee oo iska daa la dhahaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeta dheereynayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf. Anuu ceeb waa ninka shalay wadanada live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yaho.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bes maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka.
Macanto.
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Walaashaa kaa weyn soo miihin.
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga ma rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexeey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof youtubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhe. Micnaha taxaan uga dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale, dadka Soomaalida waa funny. Waxay iska leeyihin uur bay leedahay. Uurka ba idinkaa ii yeelay mise meeshuu iigu yeelay makhraati ma ahaydeen? Maa taagtaagneydeen? Yaa uurka ii yeelay? Ii sheega. Ani markay ani leeyihiin Dubai u tagtay, Dubai markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda haddana uuru u buuxiyey. Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubai hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa la liqaa miya? Xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miya? Frinjeerka uga tegaa, waa usoo noqona miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, Hooyooyinkiin uuraaya, aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uuraa leena malahan, balaa idin uureysatay. Come down bay iska leeyahay. War come down ma naqaanay, nagu kala wada. Come down tiiniyo. Wax qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaan ahaan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhanba waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanaya wax kale maahan, because aniga boqolaal maroo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa isku ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay. Laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa, fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ano adi maa ka hadlay, magacaaga maasha waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada, ani ma kasaay. Xaasa, xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheesheer garaynaya. Qof kastoo sheesheer garay maxaa ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa? Maxaa ka kasaa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolan inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qorooyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani, xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin YouTuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolosha.